Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a dagaal qaraar, qaraxyo iyo duqaymo si weyn saameyn ugu yeeshay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilowday saakay waa berigii ilaa iminka laga sheegayo in halkaasi ay ka socdaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka betroolka muxuu kala kulmay xeer ilaalinta qaranka oo u yeertay? Al-Shabaab oo si la yaab leh uga hadlay nin Soomaali ah oo dilay xildhibaan u dhashay dalka Ingiriiska. Safiirkii hore ee Maraykanka oo lagu helay dembi culus oo la xiriira xiriir uu la sameeyey dowladda Qatar. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka from, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, gurubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay weerar ku bilowday qaraxyo, dagaal toos ahna isku bedelay, kadibna ay xigeen duqeymo aad u culculus ayaa saameyn ku yeeshay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar culus oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saakay waa berigii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ex AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar ayaa sheegaya in weerarka uu ku bilowday qaraxyo, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada Burundi ee ATMIS qaybta ka ah. Sidoo kale dagaalka mar dambe waxaa ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu tegay ciidamada ATMIS ee lagu weeraray halkaasi. Warar ayaa sheegaya in dagaalkan lagu dilay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, halka sidoo kale la sheegay in shan kale ay dhaawacyo kasoo gaareen. Al-Shabaab ayaa dhankooda durbadiiba war ka soo saaray weerarkan, waxayna shaaciyeen in dagaalyahanadeeda gudaha ay u galeen saldhigga ayna la wareegeen, sida hadalka ay u dhigeen halkaasi. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan oo laga dareemayo duleedka Mahadaay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, maadaama deegaankan uu hoos tago Mahadaay. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxa ay ka fuliyaan gudaha gobolada dalka, iyadoona arrintan ay tahay mid mar kale culays ku keenaysa ammaanka guud ee maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda betroolka dowladda federaalk Soomaaliya muxuu kala soo kulmay xeer ilaalinta qaranka oo dhowaan u yeertay? Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxaa maalmo ka hor uu u yeeray wasiirka wasaaradda betroolka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Axmed, oo xiisad siyaasadeed dalka ka abuuray kadib heshiis shidaal oo xog badan aan laga haynin oo uu saxiixay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka. Heshiiska shidaalka ee wasiirka uu la galay shirkadda Coastline Exploration Limited ayaa waxaa diiday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo ku tilmaamay khiyaano qaran iyo sharci darro. Si kastaba, dib ugu yeeristaas weli wax war ah lagama hayo haddii ay kulmeen xeer ilaalinta iyo wasiirka oo kulankooda la filayay inuu dhaco 25-ka bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil. Waxaa shakiga sii badiyey in xeer ilaalintu aanay soo saarin war saxaafadeed ku saabsan haddii kulanka uu dhacay iyo in kale, balse waxaa jira warar sheegaya in wasiirka betroolka uu dhagaha ka furaystay u yeerista kaga timid xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka. Wasiir Cabdirashiid ayaa markii uu heshiiska ka soo baxay xafiiskiisa lana shaaciyey sheegay in uu la ogaa madaxweyne Farmaajo laguna qaatay 7 milyan oo dollarka Mareykanka ah, islamarkaana uusan garanayn sababta uu hadda uga hor yimid Farmaajo, isagoo ku micneeyey in culayska dhanka baraha bulshada kasoo wajahay awgeed uu madaxweynaha iska difaacayo arrintaasi. Faylkan waxaa si qaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha, aad ayaan isaga warqabnay, muddo dheerna waan ka wada shaqaynaynay, hadday noqoto sharcigii betroolka iyo in shirkadaha aan heshiiska la gaarnay ay Xamar yimaadaan intaba madaxweynaha ayaa si qaasa howshan iila waday, ayuu yidhi xilligaasi wasiirka. Waxaa kale oo jira tuhun ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble codsaday in.
Waraysiga wasiirka dib loo dhigo si dowladda cusub ee imaaneysa ay ula wareegto galka baarista heshiiska sharci darrada ah oo ra'iisul wasaaruhu ku gacan seeray, laakiin madaxweynaha la sheegay inuu wax ka ogaa. Sharciga maamulka dowladda ayaa dhigaya in shaqada laga joojiyo mas'uulka xilkasnimo darro lagu helo ka hor inta aan baaritaan rasmi ah lagu sameynin qofka xilka haya. Shirkadda Coastline Exploration ayaa horay ugu gacan seertay go'aankii ay madaxda qaranka ku diideen heshiiskaas, iyagoo tilmaamay inay hayaan caddeymo dheeraada islamarkaana Turkiga lagu kala saxiixday. Madaxa shirkadda Coastline Richard Anderson ayaa waraysi gaar ah uu siiyey barnaamijka Galka Baarista wuxuu si weyn u difaacay in sax uu ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaan aaminsanahay in heshiiska aan saxiixnay uu sax yahay oo si buuxda uu u jiray. Faylashayda wax waaye in aan fasax ka heli doono dowladda federaalka, kadib waxaan bixin doonaa lacagta saxiixa oo waan shaqogalaynaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Tani waxa ay ka dhigan tahay in god dheer ay ku sii dhacayso rajada laga qabo in shirkadaas laga soo celiyo heshiiska, lamana oga sida xaalka uu ku dambeyn doono. Gabar lagu magacaabo Najmo Cabdulaahi ayaa lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan dilkeeda. Allah u naxariistee, waxaa xalay bartamaha magaalada Hargeysa lagu toogtay Najmo Cabdulaahi xilli ay ku socdaalaysay bartamaha magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Najmo oo wadatay gaari nooca raaxada ah ayaa iyada oo maraysa agagaarka maxkamadaha waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo isku dayayey markii falkaas uu geystay inuu baxsado, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka agdhowaa goobtii uu toogashada ka geystay. Warar ayaa intaasi ku daraya in meydka Najmo la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda aas qaran loo sameeyo. Marxuumadda ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah kana tirsaneyd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Dilkan ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga carowday dadweynaha ku nool Hargeysa, waxaana ururada bulshada rayidka ee Somaliland ay ku eedeeyeen inaysan tixgelin doonin xuquuqul aadanaha Somaliland xilligan wixii ka dambeeyana ay u arkayaan in lagu tumanayo xuquuqul bini'aadamka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka Somaliland oo ay uga hadlayaan falkan toogashada ah iyo weliba waxa uu sababta ahaa. Al-Shabaab ayaa si la yaab leh uga hadlay nin Soomaaliya oo dhowaan dilay xildhibaan caddaana. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay weerarkii ka dhacay dalka UK ee wiil Soomaali ah uu ku dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalkaasi. Cali Xarbi Cali oo 26 sano jir ah oo Soomaali ah ayaa 11-kii Abriil lagu helay dembi ah inuu dilay xildhibaan David Amess oo ka tirsanaa baarlamaanka UK, kaasi oo uu ku weeraray kiniisad uu kula kulmayey dad codbixiyayaal ah oo uu ololo doorasho ka rabay. Cali ayaa dhowr jeer mindi ku dhuftay xildhibaan David Amess markii uu kiniisadda ku weeraray bishii Oktoobar 2001-dii, weerarkaas oo uu ku qeexay mid uu ugu aargudayay taageero uu xildhibaanka siiyey duqeymo laga fuliyey Suuriya. Al-Shabaab ayaa muuqaal ay soo saartay oo ka hadlaya dagaalyahanadeeda kooxdaas ee weerarada geysta waxa ay ku soo dareen Cali Xarbi, kaasi oo si weyn loogu ammaanay tallaabadii uu qaaday. Cali Xarbi Cali waa halyeeygii dilay xildhibaan David Amess, Allah xabsiga ha ka soo daayo, ayaa lagu yiri muuqaalka ay kooxdan baahisay. Lama oga xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya Cali Xarbi, iyaguna maysan bixin wax tafaasiil dheeraada oo ku saabsan sida ay ugu lug yeelan karaan. Safiirkii hore ee Mareykanka ayaa wajahaya culays aad u xooggan iyo fadeexad la xiriirta xiriir uu la sameeyey dowladda Qatar. Safiir hore oo Mareykanka ah ayaa qirtay dembi ah inuu si sharci darro ah ugu ololeeyay dowladda Qatar, islamarkaana uu aqbalay safar raaxo isaga oo ah danjiraha Mareykanka ee Bakistan, sida ay muujiyeen dukumiintiyo maxkamadeed oo bannaanka lasoo dhigay. Richard Olson oo sidoo kale soo noqday danjiraha Mareykanka ee Imaaraadka Carabta iyo wakiilka gaarka ah ee Afghanistan iyo Pakistan ayaa lasoo taagay maxkamad federaal ah, iyada oo lagu eedeeyey inuu jebiyey sharciga xadidaya in loo ololeeyo dal shisheeye sanad gudihiis marka xafiiska la tago. Sida lagu sheegay dacwadda lagu soo oogay Olson oo xilligaasi ahaa safiirka Mareykanka.
Ee Bakistan ayaa 2015-kii wuxuu magaalada Los Angeles kula kulmay nin Bakistan Maraykan u dhashay oo uu u soo jeediyey in uu la shaqeeyo ganacsade ku sugan Baxrayn. Ninka Bakistaaniga ah ee Maraykanka dhalashada ka haysta oo aan la shaacin ayaa kadib agaasimay safar deg deg ah oo ay ku aadeen London si ay ugu wada hadlaan iskaashigoodana ay usii xoojiyaan, iyada oo Olson uu ku guuldaraystay in uu shaaciyo $19,000 oo la siiyey tikidhkiisii diyaaradda nooca raaxada ah uu ku raaci lahaa, jiifka hotel qaali ah iyo cunno, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Ganacsadaha ayaa kadib Olson usoo jeediyey hal sano oo qandaraas ah oo ku kacaya 300,000 oo dollarka Maraykanka ah kadib markii uu ka tegay shaqadiisa diblomaasi, sida ku cad dukumentiyada dacwadda. Olson waxaa markii hore la weydiiyey in uu dowladda Qatar ugu ololeeyey Washington si kastamka Maraykanka ay u ogolaadaan inay xafiis dadka lagu soo baaro ka sameeyaan garoonka diyaaradaha Dooxa, taasi oo sahlaysa safarka labada dal in lasii xoojiyo. Hase haatee lama oga ninkan iyo khatarta xooggan ee uu wajahayo sida uu uga baxsan doono, iyadoona dadyow kala duwan ay u soo jeediyeen xilligan inuu qirto dembigiisa islamarkaana lagu qaado wax allaale iyo wixii la xiriira xagga sharciga. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muuqaalkan la siiyo wadaag asxaabtaada kale.